Beeshan oo ka mid ah beelaha degta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa taageeray go'aankii ay gaareen salaadiinta, cuqaasha iyo siyaasiyiinta matala beeshooda ee ku sugan shirka Cadaado, go'aankii ay ka gaareen inay ka bixi doonaan shirkaasi haddii aanan la siin saamiga ay ku leeyihiin Mudug iyo Galgaduud.
Annaga haddaan nahay jaaliyadda Australia oo beesha Sheeqaaleed, waxaan leenahay gobollada dhexe waxyaabaha sida siyaasadda ay u socdaan iyo qeybiska waxaan u aragnaa inay xaaraan tahay. Ummadda Sheeqaaleed waxay degan tahay meesha, dhul ballaaran bay degan tahay, cadad badan bay ku degan yihiin. Waxay xaq u leeyihiin ummadaha kale ay ka badan yihiin iyo kuwa kaleba inay xaqa ay qaateen inay qaataan.
Dulmi ma qaadanayno. Haddii arrinta sida hadda lagu wado in lagu dhammeeyo la doonayna, annaga sidii odayaashayna iyo siyaasiyiintayna ay u yidhaahdeen bannaankan ka joogayna maamulka ayaan raacsannahay. Maamulkaas bannaankan ka joogayna haddaan dib loo sixin.
Waxaan halkan baaq uga diraynaa guddiga doorashooyinka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan sheegaynaa inaan si cad uga soo horjeedno go'aanka iyo howlaha ka socda Cadaado. Waxaana ku ayidsana halkan go'aankii ay qaateen odayaasheenna iyo salaadiinteenna iyo siyaasiyiinteenna ay ku qaateen magaalada Cadaado, oo ahaa inay diideen xubnaha saddexda xubnood ee aan. Waxaan caddaynaynaa mar raba inaanan qaadan doonin anna aanan yeeli doonin ilaa arrintaas la xaliyo.
Tan iyo markii uu furmay shirka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa soo ifbaxaya in qaar ka mid ah beelaha wadadega labadaasi gobol muran kuraaseed uu ka dhexeeyo.
Gobollada dhexe dadka isugu yimid ee qabiil walba leh inay horta hore fiiriyaan miisaanka beesha ay ku leedahay gobollada dhexe. Miisaanku maaha inaad baabuur tiinikaa leedahay, miisaanku maaha inaad adigu degmo leedahay, hebel leedahay. Dadkan dad ganacsataa leh, siyaasiyiin leh, hormuud u ah dadka, ama islaamnimo ha noqoto ama caqli iyo cilmiba ha noqote.
Sidoo kale waxa ay cambaareeyeen dagaalka ka socda Jubbada Hoose meelo ka mid ah, gaar ahaan deegaankooda Hoosingow, iyagoo dowladda federaalka iyo maamulka Jubba ay ugu baaqeen inay faragelin ku sameeyaan dagaalkaasi.
Meeshan maanta waxaan isugu nimid inaan ka hadalno dhibaatada soo noqnoqotay ee ka jirto degmada Hoosungow. Waxaa jirto in dagaallo isdaba jooga dadkaasi lagu wado deegaankoodii ayagoo dhulkooda degan, haddana weeraro iyo dagaallo isdaba jooga ay ku socdaan, isla markaasna dowladda federaalka aysan weli waxba ka oran. Waxaa cad dowladda federaalka iyo baarlamaanka Soomaaliya labaduba inay mas'uuliyaddoodii ka gaabiyeen.
Waxaan adduunka ugu baaqaynaa ama dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqaynaa in dagaalkaas si degdeg ah wax looga qabto.
Waxaan leenahay dagaaladaas waa inay si degdeg ku istaagaan. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka ah Xasan Sheekh inuu ka gaabiyey beesha dhibaatada lagu hayo dhinac siyaasadeed iyo dhinac ma taqaannaa iyo humanitarianba.
Beeshan ayaa waxa ay sheegeen inaysan ku qanacsaneen kuraastii la siiyey, iyagoo sheegay inay ka mid yihiin beelaha ugu badan ee degta labadaasi gobol. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, stuudiyaha magaalada Melbourne, dalka Australia.